Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kulamo goongoniya maanta kula yeeshay magaalada Nairobi madaxda ugu sarsareysa dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankiisa ugu horeysay waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, Mwai Kibaki, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan howlgalada ciidamada wadanka Kenya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo isgarabsanaya ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka, iyo weliba sidii xiriir baahsan ay u yeelan lahaayeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Isagoo ra-iisul wasaaruhu markii dambena kulan la qaatay dhigiisa wadanka Kenya, Raila Odinga, iyagoo weliba kulamadaasina ay kusoo gabagaboobeen jawi wanaagsan. Haddaba warbixintaasi waxaa noo soo koobaya wariyeena Faysal Caseer Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horeyn kula kulmay qasrigiisa madaxweynaha dalkani Kenya Mwai Kibaki, waxayna ka wada hadleen labada mas-uul arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin iskaashiga, horumarka dhanka ammaanka iyo dhammaystirka arrimaha roadmapka. Waxayna si weyn ugu dheeraadeen sidii horumar looga gaari lahaa kamari dhalinta dadaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay ugu jiraan xoreynta gobolada Jubbooyinka. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ugu warbixiyey wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan kulanay madaxweyne Mwai Kibaki, waxaana ka wada hadalnay xiriirka labada dal ee dariska ah. Waxaan ka wada hadalnay mandiqada, waxaan ka wada hadalnay Soomaaliya. Waxaan ka siiyey warbixin ku saabsan sida u socdo barnaamijka geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, dhamaystirka road mapka, iyo kulan iska wareysanay xagga arrimaha nabadgelyada. Waad la socotaanoo ciidamada Kenya Soomaaliya ayay joogaan iyagoo ka tirsan AMISOM. Marka wada shaqeynta labada dal iyo xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, meeshay joogan looga sii ambaqaadi lahaa, loo horumarin lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Waa muhiim in laga wada shaqeeyo nabadda geeska, gaar ahaan Soomaaliya, sababtoo ah anaga iyo Kenya waxaanu leenahay cadow mid ah. Cadowgaasna waxa weeye Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo wixii la xiriira, iyo inaanu cadowgaas ka yeelano istaraatiijiyad mid ah, qura ka wada yeelano. Taasi marka waxay dalbaysaa in ciidamadu wada shaqeeyaan, ciidamada Kenya nala joogo ka tirsan AMISOM iyo ciidamada Somalia sa wada shaqeyn lahaayeen, si markaasi cadowgaas lasaga kaashan lahaa, wadankana looga saari lahaa, kabacdina loo xasilin lahaa dalka. Marka waxaan ka wada hadalnay oon u sheegay qorshaha xasilinta dalka iyo anagu yani ujeedada aan ka leenahay in ay tahay inta ay ciidamadaasi ay nala joogaan in Soomaaliya yani haykalkeedii dowladnimo iyo institutionskii securityga nabadgelyada in la dhiso baan iyadan ka wada hadalnay. Marka runtii wadahadalkayga wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan oo runtii aan aada ugu faraxsanahay, oon filayo in natiijo fiican kasoo bixi doonto hadii Ilaha yiraahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale kula kulmay xafiiskiisa dhigiisa dalkaani Kenya Raila Odinga, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada wadan. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saxiixay buugga tacsida ee lagu tacsiinayay wasiirka amniga ee dalkani Kenya George Saitoti iyo ku-xigeenkiisa Orwa Ojeda oo dhoweyn ku geeriyooday shil diyaaradeed. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.